Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaad. YouTube ka daawanaysaa waa Amiiri Qurux. Waxaa ka codsanaya haddaad subscribe ii saarin inaa ii saartisa u gaaro 1.7 million. Guys, soo dhawaada. Maanta waa dhannahay, hooy baa bay joogaan, gabdhaha sidoo kale, Faatma iyo Sumaya iyo Fariidana way fadhiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Amiir Qurux, waa idin salaame, saa u dhan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta labadan bir waa kala maqneen, hadda dhammaan aada iyo aada u salaamantihiin.
Aan asxaabta waan islaam, meel ba adduunka ka joogtiin, waa islaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Amiir, waa nii salaam meel walba adduunka joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Dhammaan asxaabta Amiira waa idin wada salaamay.
Marka guys, waxaa rabnaa yaraanteedana xilliga hore oo maadaama waqti hore inoogu dambeeyey. Horta dhammaan waxaa inta ka salaamaa dhammaan xaafadeeda, dadka maaragta oo i xasuusto intaan iiga salaamaa. Ilaahay caafimaad, cimri dheer Ilaahay anii siiyo, inaa nala aragtiin reactionkeena. Dugsigeena. Dugsiga, laakiin dugsiga meeshii oo baab oo maaragta anaga aa joogni ma ahan yaa.
Dugsi sasaan sasaan camal ahay adsaana leedii.
Maya, maya, kaas gurigeena agtiisoo ahay.
Kan maxaa waay?
Kan wadada
Kan wax waaye masaajidka Bakhi Yuusuf, barxaddi weyneed geeskiisaa lagu dhisi.
Meesha waa lagu dhisi?
Ah.
Dugsiga guriga oo kasoo horjeedi way ka guureen, meel kale degeen.
Meel kale ma degeen, jidka ku-xiga lay degeen.
Ku-xigay degeen.
Gurigeen agtiis lay degeen.
Hal wada, hal jidaan oo dhexeeya, jidkeena ka guureen, jidka ku-xigay degeen.
Okay, laakiin dugsigii waaye oo maaragta anaga aa qur'aan kusoo macal ardaydiisa qur'aanka aa kusoo barani.
Macal kabiirkiisa.
Kabiirka xataa baa joogaa horta macalin
Hal cidla maano ilmihiisa.
Macalin Xuseen, Ilaahay u naxariisto iyo ilmihiisa intaa ka salaameynaa. Waxaabaa kan dugsiga aan dhiganayna waaye. Okay, abo abo.
Maxal eryaas maroyin, maxal eryaas, maxal eryaas maroyin.
Abo abo, gurigeena.
Janjaradaanayti waxaa xasuustaa mar waa liisoo kalgami baaba.
Anaa liigu soo galgami xataa.
Ana xataa waa liisoo kalgami.
Hadda ujeedi ani waay ani horta mar inaan ii sheegaya umaleynaa. Guys, mujeediin gurigan ganjeelka weynka ah, banaanka la fadhiyo, moogtahay meeshan waa arkayseen meesha banaanka oo dadka fadhiyaan. Guriga hooy ma adma wax iiga dirtay ma ogi, qof wax iiga diray guriga cidlas ahay. Kadib ganjeelka waa soo ordi, ganjeelka ilaa darjiinka dhexda maaragtay waa kasoo boodi, ma qofkii soo riix.
Inta camalaa taagnaasaa, intaa liisoo kalgami anoo meesha isku taagan maaqaan saasas laa mar lii kalgamay.
Ya?
Maalinlas ahay.
Laakiinse maxay ahayd, waxbaa isbedela hadda, I think banaanka.
Rinjigii le marsan, rinjigii oo anaga marina weli marsan.
Kaas lee lama marin.
Rinjigaas anigaa marin miya?
Kan hadda.
Rinjiga albaabka hay baba, rinjiga ganjeelka korkiisana, ganjeelka korkiisa ma aragtay geedka dhalooyinka anaga ma saarino, dhalooyinka ma aragtay darjiinka da anagaa saarna oo maxay ganjeelka fiiri ah waa kasoo saaran yahay dada waa saaran yahay.
Maalintii tuug kusoo khaldamaayo.
Tuug waa la soo gale. Maxaa baaba noo sheekeeba tuuga?
Ciyaal xaabada loo noqday waa ka qaleen.
Okay, xasuus baa walaahi bilaahi dhan nadiif uu ahaan jiray, nadiif uu ahaan jiray.
Biyaa lagu duubi jiray.
Haa.
Ninkii sambuus markii dubta ku dhaw ilmaa dhan u qeyb, anaa lacag tugsiihaa.
Waa nool yahay.
Waa loo boodi. Abadii waa loo boodi.
Xasuusitaa ka waran.
Kaas baatis ay baati.
Guys.
Laakiin ninka waa oo dheh waa baxa, anaa baxay dadkaan bajiya iyo sambuuska sii oo dheh haddana iyo baxay.
Maxaa hooyadii aragta inta la ilmaha dhan samuuska anaa lacagta.
Anaa lacagta dhiibaa is dhehe.
Atoora cilaanka.
Maya, maya, maya.
Anaa kaasa ku khaldamaa hooyada inta la sambuuska iyo bajiyaha oo dubti dhan ilmaha si anaa lacagta dhiiba, markaas ninka ka dhuntay.
Maya.
Halii heriyas ahayo galabtii wixii gaday habeenkiyaa wax heri waxaa heri markaa anoo degadaan ul fadhiyo oo waxaas dhahay markaa maxaa calibi baji iyo waxmaa herihaa ilmaha dhan u qaybsa anaa dhiibaaye amaa dhiibayhaa hay kaali cunahe ay cunaano waaba ii socdaabo shaatiga laga soo jiidi kaali inta fadhiiso dowlaaya dowlaa ilaa naxariista Fariida baayadeed wax lay soo qaadata magaciisii maxaa la dhahaa kan oo waxda lagu tumaayo kasha kasha abaa dhawad.
Laa ilaaha.
Anaa dhiibaa anaa dhiibaa le ku dheh maan aan siimaa ku dheh kula siimaa ku dheh miyaan dheh anaa keena markaa dheh.
Xaggaas jeeda.
Geeskaas.
Qolka qolka Sumaya haa qolkaaneeti qolka Sumaya gacanta uu jawaa mayno.
Haa, qolkaas geeska kalena qolkaas janjara ku jiri.
Waxaa sameyneen ani iyo Maxamed iyo Maxamed oo yaray
iyo maxaa la
Ma saas ma ahanin, saas ma ahanin. Ani Abuukar iyo iida iyo Maxamed oo yariisa maxaa yeelan jirnay markoo dayaalaha waxaas ma camal markoo fiift wiift waxaas camal dhicayso hooy waxay dhihi jirtay haa guriga gala guriga maxaa la ku ciyaar qolkaana saa maxaa sameyn jooraasha dhan asaasaarno bacdeen aa dhulkaa dhidhigno janjar dheeraa taa janjaradasaa korina laysoo booda le koraa laysoo booda iida baata ugu jira waa koray dhamta markay korta egsoo bood meesha kasoo laalaat ani Abuukar oradaas ku
Waxaa dhoo dhulkan magaala Amiir Amiir.
Markaas ahay marka.
Marka iyadana
Iyada markaas
Geedaa kasoo dhaceen.
Waxaa dhoo dhulkan ma bagaarinay maxaa waaye qaba bacas dhahay abee makii loo cus dhahay dagaal waxyaabahaas socodi baab makii la wacay gabadhaa gacanta jabti iyadaa fagfag leewaay meesha dha fadhis.
Baab maxaa kutaa haweenkii Abuukar gacanta ka jawaayay. Baab waa ku toogaa markaana ii qalay.
Aboona waa kutuuga.
Abuukaraa gacanta ka jabtay.
Jabti.
Cimraanna labaa ka jabti miyaa?
Abuukar gacanta markaa Abuukar wuxuu dadka burbursahaya nin oo bursana oo xanuunsan.
Nin oo xanuunsan xaafadda degan.
Haa.
Warka joog oo dhe baaba aadin.
Haa, maqrib ay ahayd.
Ilma badan kor dhacay ninkan gacanta ka oo hayaa soo geliyey.
Gacanta ka Baaba.
Wax isbitaal lagu yahay malaala.
Ani maku dhiino abixi maxaa u baxday baaba boona markaan le ii gacantiida mar kalma baxay naagtaaneta lagu soo gaari waxaaba ii goosi maxay ahayd boondheeb aragta meesha oo laamiga ee goos mogtahay markay soo laabinaysina baabuur wallaahi bila baabuur ma aragti bof inta soo dhehe koray ka imaaday kor.
Cambo. Fay cambo eed laf cambo.
Laamiina goosi laamii kalenta aaday.
Yeelay ninka ninkii inas oo baabuurkii jukaas ku sii baabuurkii la saartay ana waa bursooya gabartaysi.
Ninkii baabuurka gujug ku siiso maya gaarigii sii saarta waa baxay.
Marka Faatmo, gabadha Faatmo la oo dariskeena eed. Ay caliyo, ay caliyo kaal gabadhaada baabuur jug usii. Ninkana hore usii wati.
Ninka laakiin wuxuu u watay inuu isbitaal geeyo isbitaal inas gees aninkana si kale umalaynay.
Anina Sumaya marka jug lasii maaragtay dugsiyaa fadhiya mogta maalintaaseti Sumaya markaas qofaa soo gala waxaa lalahay Faadma soo bax maxaa lalahay walaashaa jug aa lasii ani iida darteed mab uu baxoyo farxad dartiis iskoolka maxaa lalahay dugsiya inaa ka baxay camal haa walaashii xanuunsata hor lasii.
Madaxana ma tagine. Ani markii dugsi aa dhigaa riida ugu weyn waxbaa qof inas imaad oo dhaho familka waxaa dhacay iyo kaal soo Kaas ahay,
Soo bax maxaa jirni cara inaa keeno ilaa saana dhaa ku shugeynaa ani Sumayo.
Ansa u farxaa horta qof markuu albaabka dugsiisa istaago waa soo doonaya waa soo doonaya.
Iyo baab markuu imaan jiray baab ada waxaa aadi jirta mayno markuu imaan waxaa nool jira aabiina imaan soo baxa farxad.
Xaliima Cali anagan intaa kaa salaanay 114-ta Ilaahay caafimaad cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo. Maxay ahayd meesha ay joogteen Ilaahay anigu ammaansado mafahant anagan intaa idinka salaameynaa waqti oo qurux badan meeshaas waa kusoo qaadan haddana idinkan Ilaahay meesha anigu ammaansado intaan iiga salaameynaa dhammaantiin caafimaad cimri dheer Ilaahay ani siiyo. Tan kale dadka waxay dhahayeen ani markii yaraa horta ko jiija liyu Maxamuud Maxamed Axmed aa lagu dhahaa mogtahay geelana waxaa waay naaneestaada. So hadda waxay umaleynaya Jiji geel marka la dhahaa Maxamuudna yaa waaye geelana yaa waaye ee isdhahooyin dadka. Aabe waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Axmed Geele maadaama oo qof dheer yahay wuxuu ku magac oo yani naanees ahaan loogu dhigay Geele. So ani waxaa la dhahay Jiji Geele anina waa dheeraa ilmaha xaafad anaa ugu dheeraay.
Ziyaaraa jirtay marka iid waxay sameynaysaa maxaa la dhahaa ziyaarta subaxdii surwaal iyo shaatay gashahey surwaal iyo shaatay gashahey waryaa cambuurka maxaad ka siibtay aan masaajidka gudaha inaa galaa rabaa.
Gabdhaadha waa loo diidaa, ma ogtahay? Iida surwaal iyo shaatay gashay, gudahay galay. Xasan Siid intaan kaa salaama igaarkey waxaas yeelaa, waryaa waryaa, jeeja soo bax, mabaxay waryaa, meeshaas nimanka waaye, adi inta soo baxa, naagaa inta waa anina ahay. Xasan Siid talaadis joogi lahay maanta ma heeska sheegi lahay. Soo bax waryaa, ma baxay waryaa, adi gabaraa tahay, gabar ma ii ninaa ahay. Shukri Cali Mataan, horta salaantaada waa arkay, waana kaa gadoomi walaasheey. Marka Shukri ii kaa qali jireen geelka, markaasa waxay dhehaysaa, ana adoogay geel waaye, geelaa la dhahaa adoogay geel.
Horta markii aad igu ceesi oo ani hadda lee baastare dheer soo cun.
Haa, sax waaye.
Wallahi.
Walaahi bilaa waxay dhahay Xaliim saco habartaa kuu khiyaano, ay Xaliimi soo aadi aan ku jiraa barxaddaa taagan, ay Xaliim soo waryaa sax habartaa kuu khiyaano, hadda le baas dheer dheer soo cuni halaas meehay ku dheersii subaxdii u degato. Waxaan ku dhahay dugsi diid, halaas dugsigay diiday si subaxdii u degataan ku dhahay duhurkiile laga soo wadaa hoostood. Waryaa soo bax, hadda la canjeera soo cuni, ani dalax bilaashi canjeera hadda soo cuni Xaliima ee dhee hay gabartaa calooshaad waa buuxaye, aye baxa howshaa qabay dhee iidan.
Maxaa ku dhedheelooya markaas?
Alaab alaabey meesha ilmaha iskuul dhadheeloosin, haa, iskuul dhadheeleysin.
Meesha aad ka xasuustid maxaa waaye?
Aniga waxaan ka xasuustaa inaa idin tumi jiray.
Baba horta.
Marka imaadaba dacwada waxay iisoo gudbinaysa miya?
Haa, rufyaanta waatana wallahi waxaan ii sheegay sukur, maxaa xasuustaa makasaysi warka guriga markii anigoo sheekeysa hoonina iid marka imaad iida see kuusto ay ahayd, caloosheed kuuso ahaa, iid dhan kuuso ahayd. Marka imaad waxay rufyaanta raa naastaradii amaad aamusa alla baab markoo imaadana way fadhiiseele, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey.
Wixii guriga dhaca dhan uu sheegi.
Wixii guriga ka dhacda.
Shisha iska galaa, waxaa isdhahaa Calwi iyo qari baalmar.
Ilaa maqshi uu baaba galay way u sheegay saasaa la dhahoya iyadoo kuus eh, saanaa la dhahay, saanaa sameey, qofkan saanoo sameey, saanoo sameey, maanta saanaa dhacday. Markii agteed imaayeysa naasariya imaad mugo al aamusa naastare cawla ahayd, way aamusaysaana way duule naastare ahayd.
Yaa bedel miin yaa bedel.
Ilyas, Ilyas aa jiri.
Haa, Ilyas markoo.
Ilyas haddan waa jiri markii soo
Ilyaas calool ku soo haysan.
Asina og soo fadhiisa oo aamusa habtay warkas duwaya.
Ilmaha markay aamusan yihiin ee wax le duuwaya maano waalad way duuwaya, kadib baaba loo sheegaa, baaba markii la soo qaado ul la soo qaadaa marka.
Miin markay weynaatay Ilyasa haddana Ilyas
Gambarta yariistuusu baabu soo gala.
Yariis ee haddana usaa bedeli.
Wuxuu jiitu sacmininka aad habartaa waa qayliyeysa haddana canjeer iyo intee. Haddana canjeer dilac bilash socon haddana inta geedko inta ku yaala dheelo imaada waa lagu wuxuu dacalwii qayle haysa haddana baas dheeray.
Ubalina.
Baliina waa kana.
Balin Cimraan ma dhihi jirin? Balina Cimraan la dhihi jirin.
Asal laha ubalina.
سلامي مرتك سلامي.
Waa kaa qaadnuna.
Dhammaan waa kaa qaadni Baliina. Ay Xaliima adin waa kaa qaadni.
Anaka dhan wahay hooyo salaam u mari.
Haa, ay Xaliima, ay Xaliima Yaro, ay Xaliima Cali, Shukri Cali Mataan iyo waxaa kaan salaamaa Xaliima Yarow. Ah, Xaliima Yarow waa ku salaami. 114 qur-aanka cadadiisaa kugu salaami. Iyo waxaa kalaa salaamaa Xaliima Cali. Ah, Xaliima Cali adiina saasoo kale qur-aanka cadadiisaan kugu salaami, 114 qur-aanka cadadiisaa kugu salaami. Aadaan u farxay wallaahi markii aragtidiina aan arkay, xaafadda aan arkay, aadaan ugu farxay. Waxaa kalaa salaamaa Canwey Gariiri, Canwey saaxiibo waa ku salaami wallaahi, wejigaadin arkay aadaan u farxay wallaahi bilaahi. Iyo waxaa kalaa salaamaa Shukri Cali Mataan, waa ku salaami walaashey, adigana waa ku salaami. Dhammaan asxaabta oo maaragtay xaafada degan, intii baxday intii joogta, kulli waa idin salaami. Igaarkeyga maxaa la dhahaa, Ubaliina, igaarkeyga Ubaliina waa ku salaami, baaba waa ku salaami.
Meeha waxaa ka maqan Xasan, Xasan Siidaa ka maqan. Xasan Siid intii kale usaa sheegi lahay oo masaajidka oo Amiira usaa sheegi lahay, usaa soo buri jiri. Xasan Siid, intaan kaa salaami walaalkay, adigana igaarkeyga, dhammaan heer Boondheer oo libaax waa idin salaami dhammaantiin, waa salaamantiisa u dhan tihiin.
Guys, midaan ii sheegaa horta, marka saa usoo baxnay anaka Boondheer kusoo baxeen, anagoo yaraa Boondheer kusoo kornay, laakiin Xamarweyne maaragta aa kusii kornay ama Xamarweyne waqti badan aan kusoo nooleen, laakiin markaa yaraanteena meesha noolgu dhali. Iyo sidoo kale guriga maaragta oo anaga gurigeena, guriga wuxuu ahaa quraan saar. Aabahey dadka quraan saara jiray. Ilmaha oo xanuunsan, ilmaha kastoo maaragta oo madax oo kaweyn oo cudur walba oo ilmaha oo haayo oo qof walba waxaa la dhahay guriga qur'aan saarka intee waay, aabihii qur'aan saaraya, ma fahante? So marka markaas marka qur'aanka la saaro oo ilmahood caafimaadaan dooranka.
Jimca walba 4 door.
Dadka maaragta oo ilmahooda markay caafimaadaanne qatinka waxay keenaa, qof walba wuxuu keenaa, qof hilib eryo keenaa, qof doore iyo qasab, yani maluu khasbeenin, laakiin qof walba asaa keenaa. Qofkii waxaa wuu keenaa, wuu khatimaya, ma fahamtay? Maadaama ilmahooda uu caafimaadaan. Qofkii haaninne baabaa keeni jiri, asaa u khatimaaya. So marka maxay ahayd, anaga markaas ani iyo Faatma iyo Amiir Sayid waxaa aasanay Bambaasa. Bambaasa aasan waxaa u tagnay anagoo yar, iskuul ah Bambaasa ka dhiganayni, saas maahane, saas maahano.
Hoomeyga oo Bambaasa oo galaysa hoomeyga hoostiisa.
Bambaasa iskuulkiisa xasuustaa baa magaciisa Bambaasa iskuulka ka dhiganayni. Ha, Amiir Sayid xasuusta, maybe Amiir Sayid xasuusto.
Waxaa ku sheega habeenkii beri albaxa markii la dhahayne, beri albaxa markii la dhahay, aabey jilbaa qabsa aan waa raaca kii maraacaysa ilaa baabuurka hoostiisa ku dhuuma watii baabuurka hoostiisa dhiigsa bixiya.
Ootin ani iyo ani eedadena.
Soo marka oo wax ka imaad maxaan ii bari jiray ilma xaafadda.
Ingiriiska nool beri jir wax waaye stand up, go.
Guys, waxaa aad moogta ani Amiir Sayid iyo Faatma waxaa aasanay Bambaasa oo eedadeena maaragtay nawadii Bambaasa aadna, Bambaasa wax kasoo baranayni, iskuulaa ka dhiganay. Markii ani Faatma soo laabanino marka af Soomaaliya anay soo dhumay.
Ingiriis ilmaana xaafadda dhan inaa usu soo wareejo waxaa English aan bara kulligiin imaada. Soo ilaad way xasuusataa, uu celceli jiray, istaag.
Ilmihiiba istaagaya, waa baxay, waa umahay, waa fadhiisaya, waa istaagaya.
Stand up, go, come here.
Asxaabe, waxaa kala haamusehe. Asxaabe, waxaa kalaan idin sheegaa Calwii Sambuusi waxaa lay dhahaa aniga horta aabaheyga Maxamed Axmed waaye, laakiin Sambuusi oo ku magac dheeryahay. Xeebta Sambuusi aan qabi jirnay aniga oo marka ku taala Ceel Jaalaa la dhahay. Maxaa la sidii xeebta Liida camal, xeebta Jasiira camal, anagana aabaheyga qabi jira xeebta. Marka xeebta haa aan laheeni, marka xeebta Sambuusiaa la dhihi jiray, saasaa Sambuusi noogu dhegti. Haa, magac waa maahine, wax ma aha. Sambuusi gaanmana la dhaho anaga. Aabaheyga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Sambuusi aa la dhahaa, mafahmino? Saas ahaa magac waaye. Xeebtaasna xeebta Sambuusiyaa la dhihi jiray. Ilaa hadda waaba la dhahaabo Ceel Jaale. Haa, Ceel Jaale meel la dhahay, tuul Ceel Jaale la dhahay ku taalaa xeebta. Ilaa hadda waaba la tagaabo, heer markaa tagaan, ma fahmino? Marka saas waaye.
Gabagabeyna marka oo Boondheer aad degneen, ani Sumaye, ani Faatma iyo Amiir Sayida Bambaaso waxaa u tagnay eedadeena oo maaragtay oo eedayaasheena oo iskuul meesha aa ka galnay markaa yareen. Kadib markaa soo laabanayna anagoo yar waaba soo ooyni bani soo celi hortani habeenaa rabnaa. Markii la soo celiy si kale, markii la soo celiy kadib calaa tuul Boondheer ma imaan, waxaa amaaniba anagoo Xamarweyni oo la soo guuri, calaa tuul Xamarweyni le noola keenay. Marka guys, saas waaye xasuusahaaneed badan waxaan soo xasuusiyey, mafahant, videoga oo shalay Maryan noo soo duubtay. Aad iyo aad umaasantahay aadina Maryan, yaa aad iyo aad maaragta inta kaa salaam Maryan oo ku dhe zaaid zaaid ee u dadaashay, mafahant, xasuus ee ingilisi ku dhe anaga dhan xasuus ingilisi. So marka guys, insha Allah adina waxaa laga yaabaa xasuus inaa leedahay guriga aa kusoo kortay, aa ku dhalatay, xaafadii aa kusoo barbaartay. Marka Sidaas waaye. Marka insha Allah Boondheerene yani qeyb aa kusoo kornay, Xamarweynena qeyb, ma fahanti? So hadda markaas oo bixeenin Xamarweyne aa kasoo baxnay anagoo degan badanaa, laakiin Xamarweyne ahaa badanaa, laakiin Xamarweyne like anagoo maaragtay oo yar yaraa noola geeyey aan ku kornay.
Adaa u badnaa anaka Xamarweyne sahay. Qalmashuwa.
Ha, Xamarweyne aan ku kornay, laakiin inta badan, laakiin Boondheerena waqti badan waa kusoo qaadanay, zaaid aan u yareen, meeshana waa ku dhalan, laakiin meesha aan zaaid aan ugu soo kornay wuxuu ahaa Xamarweyne. So marka guys, insha Allah inaan video ka heshanaan rajeynaa. Haddaa rabtiinna meesha Xamarweyne aad degneen inaan soo duuna comment, laakiin meeshaas waa dudumiye umaleeyaa.
Maldudumini waa dhisan yahay.
Maxay ahayd, baaba wuxuu nii sheegaa marka Boondheer aad degneyni oo maaragta Qur-aanka uu saaraya ilmaha, yani qofka oo maaragta oo lambar maxaa waaye, qofka ugu horeeya Qur-aanka oo saaray.
Wixii Ilaahay kuu qoro ma waa noqonaysaa. Aniga marka wiilkaas, wiilkii ugu horreeyay aan Qur-aanka ku bilaabay, hadda waxaa waaye xaasi caruur uu leeyahay. Markaan Soomaali kasoo tegayba, waa hooyadiisana qof aada u fiican oo mar walba isoo salaami jirta waaye. Marka muddo dheer, ilaa 30 sano maya, 27 sano maka yara intaan ilmaha Qur-aanka saaraya.
Wiilkaas godkiisa daa waa alfaagi.
Marka Ilaahay iga aqbalay.
Markakiis waa loo
Anigana marka inaan Qur-aanka sii wado waxaa igu dhiirigeliyey cunugaas dariskaygu ahay. Meel walbaa la geeyey, si kastaa loo daaweeyey, habartii waa ka quusatay. Marka karfintiista gurigaa la keenay. Marka waxaan dhahay, aniga haddaa igu daydin ka waran, aniga Qur-aan idin saaro cunugan ka waran? Wallahi waxay tiri, waa soo daalnay, inuu tuftaa Ilaahay noo aqbalaa dhici kartaa, wiilkan Qur-aan noo saar. Waayahan dhahay, 7 maalinaan kuu saaraan dhahay. Toddobada maalinaan u saaray cunuga, maalinta afraad ba Ilaahay caafimaaduu siiyey. Saddexda maalin kale caafimaadkiisa waa sii fiicnaaday, alxamdulilah. Farxad badanaa soo gashay reerkii. Aniga sidoo kale aadaan u farxay, maadaama oo farxaddeeda maalintaas ma la soo koobi karin. Markee cunugii aan arkayo siduu ahaay iyo markaan Qur-aan ku aqriyay siduu isku bedelay, aadaan u farxay. Waxaan idhi, haddaaba saan tahay, ummadda masaakiinta oo dagaal dagaala lagu jiraaye, dadkaan isbitaalka oo aan lacagta ka bixin karin, haddaa ilmaha Qur-aanka u saartid, adina ajir ka heshid, ka waran? Saasaan ku bilaaba. Marka maan aniga go-aankayga maba ahayn beenaa ilmaha Qur-aan saaro. Cunugan oo laga soo daalay markaan arkay in oo 7 maalin gudihiisa oo okay ku noqday, anigana go-aan waxaan ku gaaray wixiiba oo tabar aan hayn oo ilmaha ka xanuunsan inaan Qur-aankaas Ilaahay bar ugu kaalmeeyo. Saasay ku bilaabatay. Isla markiina Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey, warkii waa isgaagaaray ilaa arrimaha gudaha qaxootiga deganaa hataa waa ii yimaadeen ayagoo guriga way weydiinaya. Anigana dariska dhan waxaan dhahay, qof walba oo guriga Qur-aansaarka ah haddii niila dhaho, ani isoo aadiya. Anigana waxaan usoo gaday ilaa 10 gambar, ilaa 8 gambar camal aan u keenay. Markii anoo waxaas waxaa igu dheli laba qof le musaa saari jiray. Marka dambe hal maraa waxaa timid 10 qof, meel la kala fariistaa la waayay. Marka waxaan dhahay, saa maku anfacaysa, kowdhi gambar soo iibi. Gambaraa u keenay.
Beesan ma ku xujeeheynin?
Maya, ani marka waxaan dhihi jiray intaan Qur-aanka Intaan Qur-aanka bilaabin waxaan dhihi jiray, haddii aan kuu tufo, aqbalka Ilaaha iskale, cunug kuu fiicnaado, ani lacagna ha isoo amaahanin, wax lagaa rabo male, waxaad awooddo keen, haddaadan awoodinna waxba ha keenin, waxna ha soo murjinin, waxa ayuu tahay ii keeni, deyn ha ii keenin, waxba ha ii keenin.
Daawa ugu daraysa, ma ogtahay?
Ilaahay muxuu igu bedelay markii oo laba, saddex, afar qof oo dad iska noocaas camal aan tufo, Ilaahay wuxuu irid ka soo gelinayay qof oo hanti le ilmihiisa. Markii ilmahaas aan tufo, maalinta koowaad aan tufo, maalinta labaad habarta adoogaa soo raacay, lacagu wuxuu dhiibaya oo aan caadi ahayn. Hore waxaan dhahay, hadda len ku bilaabay cunuga marka uu fiicnaado. Maya u dhahay. Waxay dhihi jireen, xalay saan u seexan anigii oo cunuga iyo habarta, saakaan soo kacan, adi kaa hor Habeenkii dhafar mar anaa cunuga haayo, mar hobartaa haysa. Marka xali markaa Qur-aanka noogu bilaabo, Ilaahay tubtaa waa noo aqbala. Marka anigana dhiirinaanaan kasii qaadayay. Markii oo qofaa markaa Qur-aanku dhameeyo, neef aryo ii keenaa, koo wuxuu ii keenaa 4 deeq, 5 deeq ama. Markaasaa aniga waxaan dhihi jiray culamo waxaa le waaye aniga iyo caruurteeda iyo dariska. Qof kaloo oo banaanka laga wacaya kaali maanta waxaa jira maaha. Qurbaanka dariska markii ayaantaas xoogaa wax la-aanaa badnayd. Hal mar haddii la cuno, mar labaad ma la cunayn. Marka maadaama qurbaanka yimid, ilaa dariska saasaan ku gaarsiiyey. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayay cudur walbo cunuga haayo, noocow ahaadaba, inuu Ilaahay tubteeda aqbalo. Ilaahayna waa igu garab galay. Hadda markaa inta soo aadaya, markaasaa aan iska joojiyey. Markii marka intana ma layga yaqaano meesha xagga aan deganaay, laakiin si fiican aa layga yaqiin. Haddaan guura hataa oo xaafad kala degno, dadka aaday iisoo raadinayeen. Marka insha Allah anigana caafimaad iyo waxaan ka qaaday iyo inaan mataqaanaa xiriirka Alle sii xoojiyo. Wax walba oo ogeynaan ogaaday aniga, laakiin waxaan ku fiicnahay dadka lacagna kuma xujeyneynin ilaa intaas keena. Xataa qofka marka hore meeqaan dhiiba, akhtiyaarkaagaan dhihi jiray.
Gooj haddaa waa sii jirta mogta calool majiirka.
Kaas waxaan uu diyaari jiray ilmaha qaarkiisa. Waxaan ku arkay ma xanuunsano, laakiin calool majiiriska waxaa keenayo ilmaha markii ay dhashtaan waxaa waaye Oo lugaha isku rugayaan, ee lugahana saas u jiidaya, macnaha xuduntooda oo duubmayso.
oo lugaha isku rugaya.
Marka duubka xudunta waxaa loo soo qaadi jiray geedka oo biyaha camala farmashaa lagu soo geedi jiray. Anigana waxaa hayay goojo oo laba mar haddii loo dhibciyo xanuunkaas ka dabinaya.
Qofkii markaas cunugaas oo caan u haasan haddaa caana u gedi jirta.
Kaas waxaan keenaya macnaha dadka oo xoogaa hantida haysta markay lacag isiyaan, wax kale ma kusoo gadeynin. Dadka wax haysana waxaan ugu diyaarinaya goojooyinkaas.
Marka guys, insha Allah kheyr iyo caafimaad rajeehaynaa. Maxay ahayd axli Jijicuud wiilkeedana waa kana asaa dhaha baas maxaa soo cunti?
Pizza.
Ani baadsaa dhahay markii ayar hadda ma soo dhahooya. Marka guys,
Jiijacuud waxaa kuu bixisay ayeydaadaa kuu bixisay jiijacuud. Ha, markaa yareed oo maaragtay oo iyada aa ku haajirta hooyadey aa u bixisay jiijacuud, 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 jiija cambaraa la dhahay. Habaryarteedane oo mare oo Dubay joogtana waxay u bixisay Amiira.
Yes, labadaas laakiin Amiira zaaid waxaan.
Amiira hadda aa baxday.
Marka guys, insha Allah kheyr iyo caafimaad rajeyna. Videoga waa dheeraadi magoos inaa fiirsatana rajeyna. Haddaa ka hesheen, like saara, commentiin fikradiinu kusoo qor. Kheyr caafimaad rajeynayna. Bye bye.